Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilow burada naga duteeda dhow iyo teeda dheer la soo dhawaada. Waxaan halkan sare idinka muuqdaa arkaysaan waa waxaa weeye waa ceelkii shidaalka ee Holholwey, waa geedhkii ceelka Holholwey ama waa bloggii ugu muhiimsanaa. Bloggani dawal Khaliij oo dhan bloggan Holhol wuu ka shidaal badan yahay. Marka dhulka aynu ku fadhino maamka ama globalka dhulka aynu kaga fadhino, waxaynu nahay waynu ka hooseynaa Khaliijka. Bloggan haddii waxa weye la saaro bamka la saaro, waa diyaarsan yahay oo keliya. Haddii bamka la saaro, waxaan qabaa Khaliij ba dambe inaan shidaalba ku haray. Wuu soo arooraya, wuu soo degaya. Halkan waa Holhol, waa bloggii shidaalka ahaa ee Holhol wey. Deegaankana aa arkaysaane dahabkan iyo waxani ay ku xiraysan yihiin waa deegaamada Habar Jeclada wey. Habar Jecla iyo Dhulbaanti nolol dabbaanada bay haystaan. Ilaahay waxa weeye uu siiyey oo khayraad oo sharaf le bay haystaan. Waxay 30 kilomitir oo Wajaale iyo Allay Baday ay ugu dawarsi tagaan oo ay ugu warwareegaan oo 90 jiradoodu ay uga hor dhaqaaqi laayihiin hodheelada Hargeysa uga hor dhaqaaqi laayihiin, waa karaamo darra wey. Waxaana arkaysaane dhulkan daadsani waa waxeenni wey. Carruurteenni baa la laayey oo waxa weeye laynooga laayay qaab aan waxa weeye sharciyan diiniyan ahayn. Dadkeennii isdhaxashaha baa la baabiyo, laysku diray. Nolosheennii iyo tadawarkeennii baa la xanibay oo cagta dhabarka laga saaray. Waxaanay nagu samaynayaan waa culays siyaasadeed dalal shisheeye inagaga imanaya wey. Marka waxaan rabnaa dadka iyaga continue be continue inaan ogeysiino war khayraadka dhulkeenna ku jiraabaa inaga badan. Ceelkaa shidaalka ah ee halkaa ku yaalla waxaa la yidhaahdaa Holhol. Waa block shidaal oo diyaarsan. Yacni wuxuu u baahan yahay oo keliya in bamka la saaro. Customerka adduunka oo dhan leeyahay shidaalkii waanu jabin, annagaa jabinay shidaalkii, Dhulbahantaa shidaalkii adduunka jabiyey. Khatarta Dhulbahanta lagu haya iyo Habar Jeclo lagu haya waa ta deegaankooda taallo wey. Waa inay dadka iyagu ogaadaan wey. Maalin dhawe waa maqlayseen, Xirsi baa wuxuu tegey isaga iyo shirkadii Dahabshiil baa waxay tageen South Africa. Qolada xusbiga weybisi iyo isagaa waxay tageen South Africa. Waxaa jira waxa la yidhaha radiator album baa jira laga sameeyey waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay. Dhulkeennu wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo recording album oo ah ka macdanta, oo ah ka kalluunka, oo ah dhulkeenna virginaha ah ee dihin ee dhulbeereedka ah, oo ah dhulka batroolka inoogu jiro. Albumka shirkadihii sameeyey ee recording albumka sameeyey ee khayraadka dabiiciga ah ee macdanta le dhulkeena ka sameeyey, shirkad South Africana bay ahayd. Yacni way u qaadan waayeen. Haddaa maqasheen South Africa taageerta waqooyi, South Africa in Cigaal dhakhtar ugu yeedhay, South Africa awti, yacni waxaa la ogyahay paradiseka dalkeenna dhex jiifa. Weliba Ilaahay waxaa lagu mahdiya paradiseka dalkeenna dhex jiifa dhammaan wuxuu ku yaallaa dhulka reer beri buu ku yaalla. Dahabkana arkaysaan sidan u ceegaaga ee waxa weeye waa ku salaamayaa Aadan Suglow. Dahabkana arkaysaan sidan u ceegaaga wuxuu ku jiraa buuraheenna. Waxaa ku jira diamondtii baa buuraheenna ku jirta. Waxaa ku jira blue pearlkii iyo granitekii iyo amethyskii iyo maxaa la yihahdaa rubygii iyo maxaa la yihahdaa wax allaala iyo wixii dhagax adduunka la kala iibsan jiray. Buuraheennan madmadoobay ka buuxaan. Ceelkaa shidaalka ah ee waxa weeye Holhol ku yaalla ee iminka blockgiisa aragtaan, Imaaraadku waxa uu la ciirciiraya ee uu siyaasadda waxa weeye maantana u soo mideeyey. Horta caawa waxaan rabaa inaan si weyn idiin sheego. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo dagaalka waxa weeye waa la geliyey. Waxaa geliyey niman doonayay inay lacag qaataan. In Cumar Geelle waxaa lagu yidhi, haddii aad ka soo qudbadayso inuu Biixiyow meesha la yidhahdo Holhol, haddaad ka soo qudbadayso.
Waxaan dabaanad qaadayaa inaad shidaalka kontraadkiisii beebabkooda la dhigayo oo maamulka Somaliland ay dhigayaan, beebabkii dhigayaan, waxa weye la iib geynayo shidaalkii. Lacag horumarin oo carbuunana waa in la qaado si financialkii lacagtii loo qaadi lahaa. Dhulbahanta waxaa lagula dagaalamayaa nacayb maaha. Dhulbahanta waxaa lagula dagaalamayaa waa ceelkan shidaalkii Holhol ku yaallaa lagula dagaalamaya. Dad nooloo Ilaahay abuuray oo deegaan Ilaahay ku abuurayna inta la xasuuqo lagama kicin karo oo lagama qaadi karo dhulkooda. Waa inaynu wada hadalna wey. Anigu nin weynoo waxaan adduunka ka jira waxaweye la socdo oo doonaya inuu dadkiisa baraarujiyaan. Bal inta Ilaahay khayraad uu bixiyey, Dhulbahantana wuxuu kafaalo qaadan karaa shidaalka adduunka lagu kala iibsado oo dhan inuu halkaa ceelo keliya lagu seefgareeyo oo ay baysteyn shidaalka ka dhigaan qiimihiisa. Waynu tijaar noqono. Habar Jecle iyo Habar Yoonis barina dhulkoodu waa kan sidan ah ee dahabku uu afarta koonaba u ceegaagee, ninkii meel qotaaba waxa weeye fad dahaba kala soo baxayo. Nimcadii Ilaahay ina siiyey kamaynaan faa'iidaysan. Naftii Ilaahay ina siiyey amnigeeda maynaan danayn. Waxaynu 90 jirkeennu wuxuu ku qanacsan yahay inuu Hargeysa tago, habra burburna sacaba tuma. Maxaa Hargeysa yaalla? Maxaa inaga yaalla Wajaale? Maxaa inaga yaalla iyo banka Qolacday? Maxaa inaga yaalla inaga soo baxa? Waxaa lala dagaalamayaa waa horumarkeenna. Dadkeennu waa inay dad waxaan weynaa waxaan fahantaan. Waxaanaan idinkala hadlayn waynaa fahan. Waxa laynagula dagaalamaya laynoo haystaa waa horumarkeenna, inayna waxba qabsan. 2 sannadood bay hadda ku dhowdhowdahay Laascaanood. Waxa weeye dib soo noqoshadeediis 2 sanay kusoo dhowdhowdahay haddaanay ahaynba. Waa aragtaan isbeddelka ka muuqda, dabaqyada la dhisayo, horumarka roadska la wado, iyadoo weli tallaafooyinkii siyaasadeed ee laga lahaa in bulshadaa dhan nolosheeda lagu cadibo, lagu baalkeeyo, ay tallaafooyinkii jiraan. Waxaynu markaa u baahanna, war ninka Hebar Jeclow, ceelkan shidaalkee Holhole hadda inoo muuqda ee albankiisi la hayee la diiwaan gareeye, ee adduunku waxaweye uu la socdo, ee waxaweye loo diyaar garoobay. Xoolaha ninka Dhulbahantahay ee xoolo meel inaga tegay maaha. Inanku waxa weeye ama xaafadda abtigeedii ha aado, ama inantu waxa weye reer abtigeed ha aado, ama waxa weye haddaba ninka kululaadee Hebar Jeclo, Dhulbahanta cidduu ku lahaa unbuu aadaa oo xoola doontaa soo muquuniya. Ka Dhulbahantee kululaadaana Hebar Jeclo cidduu ku lahaa unbuu soo aadaayo soo muquuniya oo soo xoolaya. Waryadoo nolosheenna ay taa tahay, insurance-ka aynu ku jirray waxa weye dhaleeyada iyo ka dhuldaaqeenka aynu insurance kaga jirro, waxaa kalifay in nabadeenna dad aan inaguba deegaanahayn ay ku ciyaaraan oo qasaan. Maxay tahay? Ma dawba inay nabadeenna dad aan inaguba deegaanahayn oo inaan baadiba kala socon oo isku sumadba ahayn inay intay nabadeenna inoo yimaadaan ku ciyaaraan oo ay kibeebay naga dul furtaan, carruurteenna la laayo, daaqeennii la burburiyo? War ma suurtagalba? Waxaan la hadlayaa nimanka waaweyn ee Habar Jeclaan la hadlayaa ee Hargeysa jooga, 90 jirada. Waxaa weeye 90 jirada aan aakhiraya adduun midna waxba kaga horrayn, ee waxa weeye inay dadkooda gubaan mooyaane aan wax kale u noolayn, caloosha shaqaystayaasha sidii kuubanaas dheer Hargeysa guryaha 300,000 ee doolare ku jira, ee weliba la ammaanaya laleeyahay 90 jir xaarka ka socdo, qardhaafar xidhan, bahalkii xidhan, bambar xidhan baa weli buugaag iyo hees iyo gabay iyo soo dhawow laga daba leeyahay, ee dadkiisii daaqa wada lahaa aanay isu tallaabi karin. Miyaanay wax ayaan darra ahayn? Miyaanay wax ayaan darra ahayn? Ninka mas-uulka sheeganaya ee Hebar Jeclo, miyaanay ayaan darra kugu ahayn inta aad xidhnad aad arkayso in gurigaaga iyo qoyskaaga iyo dadkaaga lagu burburinayo intaad soo qaato, intaad jaarkaaga ku dhex furto, inaad kaga cararta? Miyaan ayaan darra ahayn? Oo aad weli hadlayso nabada xusbi baan ahay oo aan sharaxanahay oo bahal baan rabaa. Yaad ka sharaxantay? Waa deegaankii. Deegaankii kuu codayn lahaa waa adigii gubay. Maxamed Kaahinow, deegaankii kuu codayn lahaa waa adigii gubay, waa adigii gubay hotel Xandu u fadhiistay soo qaxiyey. Bal 90 jirada, Ilaahay baan idinku dhaariyey, akhriya adduun midna aan hayne, Hargeysa ka jaasaya salaamaha yaryar iyagoo Yani waa la ogaaday inay dad khaawiya oo maskaxdoodu aanay shaqaynayn oo ay tahay. Yani Itoobiyaanku muxuu idhahdaa? Rasu empty malatno. Waa la ogaaday odayaasha Habar Jeclo inaan maskaxdoodu dad ay shaqayso aanay ahayn, magaaladu ka fadhiisatay. Waa la ogaaday. War ninka Hargeysa guriga, ninka Habar Jecleeya Hargeysa guriga $3,000 ku jira karaystay, $3,000 ma wuxuu lacagta ma wuxuu ku soo helaa inuu soo gubo kiisa iyo carruurtiisa? Saasaa markaa walaal Jigjiga yar baan galaa. Anaga gurigii horaa qaali nagu yaraa, 3000 buu ahaa, imika mid baan helay 2500. Xaggan masallaha lagu sheegaya guri 2000 oo dollar ah. Warba ninka Habar Jecle ee guriga $2,000 ee Hargeysa kaga jira iyo ninka Dhulbahanta ee guriga $2,000 ee Hargeysa kaga jira ee carruurtiisii gaajoonayso, ee reer miyigiisa colaadu haysato, ee dadkiisii shaqala'aantu haysato, ee kadeedka iyo xanuunadu u dheer yihiin, ee aan cusbitaaladoodu shaqayn, ma inagu inoo maqan yahay mise waa calooshiisa u shaqaystee nafteenna khatar ku ah oo aynu u baahannahay inaynu ka shirno? Waa inaynu wada hadallo wey, Habar Jecloy, waa inaynu wada hadallo wey. Reerkaa Dhulbahanta leeyaha wuu isqabtaa, taluu leeyahay, taladiisu ku meel mara. Habar Jecloy, reerkeennan 90 jiradan kharbaanka ahay weli ay bakooradaha hor sitaan ay waxbay carruurteenna mustaqbal yaa wax laga weydiinaya? Yaa wax laga weydiinaya 90 jirka maanta Hargeysa inoo fadhiya, waxa weeye saada ku dalbanaya, koombada canageela kaga dalbanaya Hargeysa, ee aan reerihiisii miyiga inay nool yihiin war u hay, ee reerihiisii miyigu inay dhinteen war u hay, ee dadkiisa cadaawadda dultaale waxba ka gelin, ee haddana waxaaba inagaga daran markii ciidankii la sameeyey ee Somaliland magaceeda lagu sameeyey lasoo burburiyey, ee ciidankii Somaliland militarigeeda ahaa khasaarihii gaadhay 72% ay Habar Jeclo noqotay, oo raggeennii lagu ciyaaray, oo jaarkeennii lagu ciyaaray, oo cirdigeennii lagu ciyaaray, oo abtiyadeennii iyo nasabiyadeennii lagu ciyaaray, oo ismadhaxasheennii lagu ciyaaray, baa haddana waxaa laynagu yidhi carruurtii aynu soo ururinay, waxa weeye jambaqii aynu soo ururinay, aynu nidhi xoolaha inoo waardiyeen, dee godob baa layna geliyey, aan layna boobin, xoolaha laynoo waardiyey. Kuwiina inta la qaaday baa mar labaad rinji laynaga marsado, ina yaroo casoo kuwii booskaadhada Hindiya ku sawiraa oo eeg baa inta horgalo wul yar qaatay wuxuu leeyahay: "Gutada 37aad hore yara bax, gutada 20aad habarta burandaba bax, hamay maqashaa 0308." Waxaa la leeyahay waa carruurteennii 0308 ee la siistaa. Dhulkeennuna waa dhulka sida kan hodanka u ah. Dhulbahanta waa kan is ready is oil, shidaalkiisu waa kan geed block lambarkii Dhulbahanta, shidaalkiisu waa kan halkan uu saaray. Garowaanay mushkulad ku hayn, Hargeysa iyo Burcaanay mushkulad ku hayn. Waa dad bini aadanoo doonaya inay noloshooda iyo qabsadaan, danahooda qabsadaan oo ku noolaadaan. Marka ayaan been laga sheegin oo nin iska riyoonayo banka Wajaala fadhiyo 10 kilomitir oo banka Wajaala habeenna u xira sidii timihii, habeenna waxawaaye balag kusoo qaba, habeenna arambiki kula warwareega, yaanu been Etoobiya ka soo qaaday iyo Imaaraad yaanu inoo sawirin, yaanu inoo sawirin. Dhulbahanta waxaa wax inaga kaga maqan ma jiro. The best only thing is inaynu haddaynu Habar Jeclanahay Dhulbahantee raadino sida aynu nabadgelyo uga wada shaqayn lahay, oo inagoo Habar Jecla aynu u golo fadhiisan lahayn oo Dhulbahante u golo fadhiisan lahayn, oo aynu caddayn lahayn inaynu nabadgelyo bixinayno, laynaga heliyo nabadgelyo, wixii hore inoo kala gaarana aan cidi waxba ina daba sidin. Maxaabiisaha dadka ah ee wada dhashay ee labada meeloodba waxaweye caruurahoodii ka ooyayaan laysu celiyo, carruurtoodii reer walba loo celiyo, odaygiisa kharbaanka ah meel lagu haysto loo sii daayo, dadkeennuna ay noolaadaan oo noolaadaan, dadkeennu ay noolaadaan. Waxaa loo ordayaa qarannimo ma jirto. Somaliland baa waxaa khadka Twitterka waxaa lagu qoray, islaan Isbaanisha xalay Twitterka waxay ku qortay: "Basal badan baa ka soo baxday Somaliland, marka hadday basashu sii socoto 10 bay dhalaysaa." 50 sannadood baynu waxaan wadnaa aan meel loo socno. Baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa hodheelkan baalkan hodheelkan Summertime dhinaciisa ayaa migrationkii Soomaaliya ka shaqeeya. Innagana waxa weye carruurteenna inta labada dhiban rinji laga mariya 18-ka May, dad yacni magaaladii ku kharaabtay bay noo iska warwareegaya. Habar Jecloy, Habar Jeclaan la hadlaya, waxaanaynu ka shaqaynaynaa waa fursad noloshaynu dhaafina, ubadkeennii baynu ku weyn, nolosheennii baynu ku weyn. Talaa laynooga baahan yahay inaynu talo ka wada hadalnaa baa loo baahan yahay. Looma baahnaa Kharbaan 90 jir oo lowlow oo bokoradda aan qabsan karin oo gacanta la hayo, inuu inaga intuu Hargeysa inoo fadhiisto boorash quraacdo, carruurteennana waxaweye xabadilaysa iyo maroordila, reer miyigeennuna aanay shaah karsan, horumarna aynaan helin, waxbarashana aynaan helin, waxbana aynaan helin, ee raggaa waaweyne ay carruurteenna iyo deegaankeenna iibsadaan sidii loo gubi lahay. Waa ma suurtagal baa? Idinkaan idin weydiiya, ma suurtagal baa? War shidaalka Dhulbahanta u soo baxa xaguu inaga tegaya? Waynu isweydiinaynaaye, shidaalka maanta Dhulbahanta u soo baxa xaguu inaga tegaya, inaga dhaafay? Waa la cunaynaa. Ha Dhulbahanta magacyo Carbeeda la wada baxo, inana Carabtaasun baynu dhashay. Haadaa khaal khaal binu shirshoro binu Dhulbahantun baynu odhanaa, anana khaalalkaasaana dhalay. Waa la cunaynaa. Waxaa ayaaban buuraheennana la iibinayaa, dahabka aynu ka dhargaynaa. Hebar Jecloy, waxaa halkan yaallaa waa buuraheenni weeye. Hebar Jecloy, inta buurood aynu leenahay soo ma ogdi? Iyo dherarkay leeyihiin soo ma ogdi? Waa ka dhargaynaa. Innagaa jamhuuriyada dhulkeennii baa qaybna Dhulbahante waxa weeye dad calooshadoo shaqaystayaale ay Garoowa u fadhiisteen oo ay sidii Hindidii ka soo hadlayaan Garow, qaybna kuwa Hebar Jeclaa oo iyaguna Hindidii madmadoobayda iyaguna reer Bumbay ay Hargeysa ka soo hadlayaan oo aynu xusbeysee dhaadhin jaadhin Hargeysa inooga soo leeyihin. Danteennina wayna dhaaftay. Ma waxaynu dhegaysan karaynaabaa wax kan? Ma dhegaysan karo. Bal hadda eega ceelkan shidaalkaa lambarkiisa waa Holhol, waa geedhkii koowaad. Ninbaa wuxuu igu dhaartay shidaalka halkan ku jira sabca Khaliij Alcarab oo dhan kuma jiro. Marka waynu ka hoosaynaa xagga globalka. Marka kan la furo, shidaalkan xagga sare saaran oo dhan wuu soo wada degaya. Ta Dhulbahanta cadaawadda loogu haya taa wey. Shalay kuwii maxay lahaayeen Puntland? Maxay lahaayeen? Waanu idin difaacaynaa, waxbaanu idinla wadaynaa, bahal baanu idinla wadaynaa. Maxay soo diyaarsadeen? Waxay lahaayeen Isaaqaan iska durkino, shidaalkan aan hala qaado, tubooyinka hala qaado, hala mariyo Boosaaso, ha laga rogo. Dhulbahanta wuxuu yidhi shidaalka marka Boosaaso laga rogo, innaga iyo shidaalkeennaba markaa maxaabiis baynu noqonayna. Waa maya. Isaaq baynu ka diidnay inuu shidaalka iska dhurto oo inagana inagu yidhi ha Isaaqii wuxuu soo diray nin wanaagsan oo in Cali Koore la yidhaahdo. Ha nin in Cali Koore oo wanaagsan baa ayaa Isaaqii soo diray. Waxay yidhaahdeen Dhulbahanta ha saddexda garaadna mushaharooyin baa loo kala qoraya, dadkana suuqa iska joogay, shidaalkana ninkii xariifka ahaa ee beerta Cusmaan Dacas qabsaday kaybalada ha soo dhigto, adduunka ha ka iibiyo. Haa, markaa ninka Gabilay joogee faracadda cunayaabaa shidaalka baloogan ninka Dhulbahantaley halkaa uu fadhiyay, halkaa u samraayay baa ninkaasi shidaalkiisa u qaadanaya. Marka tii Nigerianu fulina. Nigeria waxaa la yidhi shidaalku wuxuu ka baxaa Nigeria, wuxuu ka baxaa shidaalku meel yahay Danka, waxaana cuno Xawsaha. Abuja loo qaataa lacagta. Dadka reer Dankee shidaalka laga dulqotaana waxa la yidhi way taagan yihiin, saraawiil dabada ka wada dalooshaystaan, xitaa shaqaan la siin. Maxaa rabteen markaa? Dhulbahanta inaad saa ka dhigataan oo tirahdaan baloogiina shidaal, baloogyadiina shidaalka la qaadaya, waa la iibinaya. Reer Hargeysa markaa odhanaya dadka reer barigu may naga daayaan qaylada aan qadayne. Ha reer barigo, qaylada maad naga daysid, aan qadayne, niqniqay niqniqay. Taasaynu bilowna. Bal hadda aniga ii qanciya Salabaangaal iyo ina Kaahin iyo bal hadday qanciya iyo Buur Madoobow, nimankiina calooshadoo shaqaystayaasha ahe waxa weeye guryaha 3,000 ee dollar Hargeysa kirada kaga jirow, ee waxa weeye carruurtoodii dhammaatayow, waxna ay maxaabiista yihiinow, waxna ay colaadu haystaane xoolahoodii nabad ku cabinow, bal dareenka nabadgelyaha aa qabtaan iyo qarannimada aa qabtaan Hargeysa ku jiiftaan, kaalay aniga igu qanciya. Wanaaggu wuxuu ka bilaabmaa qoyskaaga, sharaftu waxay ka bilaabantaa qoyskaaga. 90 jirada siyaasadda ka arardan ee deegaankoodii mas-uuliyaddiisii qaadi waay. Qofku markuu qof weyn yahay, mas-uuliyadda koowaada saaran waa cayiladiisa. 90 jirka Hargeysa jooga waxa weeye maanta waxaa weye qabriga labada tallaabo u jira, mas-uuliyaddii dadka cayiladiisa iyo deegaankiisa muu qaadin, nabadoodii muu qaadin, horumarkoodii muu qaadin, waxbarasho. Weli miyaa aragteen ina Kaahin iyo Salabangaal iyo niman laho iyo ina Gaafaadhi iyo niman laho intay iyo ina Xaashiye iyo Xirsi iyo niman laho intay Hargeysa inooga yimaadeen le mashaariic baanu idiin sidnaa, bahal baanu idiin dhagax jaraynaa? Weligiin miyaa aragteen? Ma aragteen? Mashruuca inoo keena waxa weeye ciidanka ha la ururiyo, ha la soo ururiyo, jamaqa hadhay carruurta ha la soo ururiyo, ha rinjigii ma mariseen, ku gura baabuurta, ha dhinteen.
Iyaguna waa xambaallo halkaasa inoo fadhiya. Waana suurtagalba, waynu wada hadlaynaa. Caqliga waxaa Ilaahay inoo siiyey inaynu wada hadallo, isfahanno, wax isweydiino. Ragga Hargeysa fadhiya ee waxa weeye deegaankeenna nabaddiisa khatarta ku ah, maxay isdhaamaan? Faratoon iyo Salabangaal maxay isdhaamaan? Waa laba dayus. Ninaan dadkiisiiba nabaddiisii ka shaqaynayno, Hargeysa iska fadhiya oo aqal $3,000 ku jira, oo waxa weeye Oromada ilaalisa, 400-400 dollar ay qaadatay geerka ka furtaa, aan dadkiisii miyiguna inay shaaha cabbeen saakaya, inay xalay qadeen aan waruhay, muxuu inoogu maqanya? Nasabiyada ay naga dhexaysaa? Waa su-aal. Dadka Hebar Jeclaan la hadlaya haddaba, dhallinyarada Hebar Jecle iyo xoogga Hebar Jeclaan la hadlaya. Taladu muxuu yidhi? Ninkii la odhan jiray Salaad Gabayr muxuu yidhi? Salaad Gabayr muxuu yidhi? Maalintii aan itaalka hayeyna talaanan hayn, maantoo aan itaal gabayna talaan hayaa. Maxamed Kaahin Lascaanood gacantiisay ku maqanta. Ninkuna hadduu khaldamo, wuxuu isku dayaa wixii uu khalad sameeyey inuu saxo. Sidii ay ugu badin lahayd buu garan waayey, oo reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle haddii cid la dooranayo isagay u codayn lahaa, ka soo heli maayo qolo kale. Ninku hadduu jaarkiisa ka cararo, waxaa la yidhi hooyadii ka guuray habaryartiima nagaada. Ninku hadduu jaarkiisa iyo danwadaagtiisa iyo dadka ay daaq iyo ceelku ka dhexeeyaan hadduu ka cararo, cadaawadasado, sharsado, meel kalena uma dhaqaaqo, meel kalena Ilaahay kama soo caawiyo. Waa kaa Salabaanga Hargeysuu fadhiya. Warda cadaawadda inuu la godgalaa xaaraan wey. Diinta Islaamku ma qabto inuu qofku cadaawad la godgalo, xaaraan wey. Raggu wuu wada hadlaa. Dhulbaanta wuxuu diiday shidaalkoodan in la qaado oo reer Gabiley la siiyo. Ile idinkaa Hebar Jeclo, idinkaa khadaamiin noqday oo hantidiinii iyo sharafkiinii reer galbeed gacanta u geliyey. Waxaad doonaysaa inuu Dhulbaantana sharafkiisa iyo qeymkiisa reer galbeed gacanta u geliyo. Wuu idinka diiday. Dastuurkaba ma wada lihin buu yidhi. Sidee baa ceelkayga shidaalka loo qodayaa? Marka dastuurkanba ma wada lihina, idinku aa isku soo koobkoobteen. Ee waxa weeye haddaynu laamjood see lahaa caqaar baynu siinaa Samaroon waay kaana laba qori dhib Dhulbaantay, waxaana kalena innaga burbursana dal weeye. Qofona qof heeg meel qaata lacag baa haba soo qaad ha falama haadiya lah walama haadiya lah ha aqoonsigeen shirkad baa Twitterka ku qortay ha rur been. Dad Isaaq oo propaganda iyo buugaag meel ku soo urursaday, haddana baasaboorka Soomaaliya ku safraya oo islaan xiran hor socoto, oo aqoonsigii oo markii hore nin u ekaabaa markii dambe qof dumara noqday, naasuu yeeshay. Waxaasaynu ku warwareegnaa Soomaaliya qiyaamaha beenta. Marka maxaynu rabnay? Dastuur aynu keligeena leenahay inaynu Dhulbaantana iskaga soo darsano. Qodobka koowaad wuxuu qorayaa marduufka qaadka ahaa inay mijin Samaroon leedahay, caqaara qolada Dhulbaanta hala sii, baaqigana innagaa cunana. Dalku waa dal in Cali Koorow Laascaanood soo u qodbadaya baaqi garaadka meel 2000 sii dhuq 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 ma dhuq dhuq dhuqdaasaynu rabnay inaynu dalku qabsano oo dadkan cirdigooda iyo dhaqaalahooda iyo hantigooda lagu qaato, lagu boo. Dhulbaanta wuu diiday. Wuxuu uhi: "Waryaale, dastuurka inoo fura, ilaa annagu dalka waxbaanu ku leenahay, annaba khayraad baanu haysanaa." Eeg lacagtan yare waxa weeye gudniinka fircooniga lagu soo qaatay, hay-adaha iyo balaayadii khabaanka lagu soo qaato, wax ka weyn baanu haysanaa annaga. Hanti baa dhulka naga taalo aanu ku leenahay, wax ma wada yeelan karaa? Dastuurka haddii loo furi lahaa, labadaa beebaa shidaalkaynu ka dhargi lahay, Dhulbaantana khaliijkeenu inuu ahaan lahaa, mantaqadaynu ahaan lahayn. Hebar Jecloy ma midnin, dhulkeenna dahabkaasaa ka wada buuxa, waana gaadsoonayna. Ha tilyar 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 ayn soon ah oo dhagaxa adduunka ugu qaalisane la baadi doonaya dhulkeennuu ku jira Hebar Jecloy. Innagana waxa weeye carruurteennii madaxyadooda kubad baa reer miyigu ku ciyaaraan waa laga soo yaaca. Ha baaqigeennina hadda marba meel siiga ay afka kaga dhacsa, ii soo dirnaano 10 ha iga soo saar tiraaca meegta wareego baalkan ku shubashaan ku shubasho. Dhulkiinnina waa kaa, idinkuna ku shubasho iyo qaadka igu reeb baa la wareegaysa. Qofkaas barataan wuxuu ka odhanaya in adeero ii dahab baan leeyahay, ku soo shub baalka sii shub. Falsafadda aad ku noolaan lahaydeen dadkiinnii waayeelka ahaa may samaynin inaa integration la sameeyo, dadka deegaanka la isku xidho.
Nabadgelyo la sameeyo, laga shaqeeyo nabadgelyada, laga shaqeeyo, la doono hay-adaha waxa weeye wax iibsadee ganacsigaa la baadi doono, dhulkeena dekada lala baadi doono. Intaasoo dekadooda isku xigtaynu leen Habar Jeclo, Xiis, Ceel Xiis, Raqas, Dhabqadood, Sodolli, Shalcaw, Laas Muuse, Kaldaray, Ceel Girdi, intaas Karin, intaas oo marso baynu leenahay. Waynu iskaga nimiyo waxa weeye dekada dad kale ay leeyihiin baynu waxaynu u nahay maxaabiis. Maxaa arigii Ciise Muuse xeer bay u samaysteeno. Haye, Ciise Muuse ma ari bay raraan? Maxaa u keenay xeer? Waxay dhahaan xeer 14 baa la sameeyo. Xeer 14 wuxuu dhigayaa annaguna inaan wixiinan iska cunno. Waaraya oo qarannimadu ma waxay ahayd in aniga lay boobo? Wixii aynu dowladdii Siyaad Barre ula dagaalamnay ma waxay ahayd in aniga lay boobo markaa oo Dhulbaanto la boobo oo reerihiina aan meelba deganayn kulaylkii duqsiga ku wareegi annagana boobtaan? Hadeer dekad Berbere ma tahay? Iskuba qabsan mayna. Qaada, anigu taydanaan qodanaya, ma lacag baad ku leedahay? Ha, aniga iyo Dhulbaanti dekad baanu leenahay, karin baanu samaysanna, shidaalka iyaga tuubooyin baanu soo dhiganayna, ciidamada iyada annaga isku darsanayna. 50,000 aynu waayi mayno Habar Jeclaya Dhulbaanta oo duubacsa, iyagaa noo ilaalinaya cashuuraha iyaga iyo khayraadka iyo badaha iyaga. Waanu isku darayna, waa midaynana. Maxaa kala jira? Habar Yoonis baryay haddaan nala soo gelaysaan welka, haddaydan nala soo gelin, haddaad doontaan adinkuna Taiwan keensada dhulkiin. Maynu isma haysan. Nolol baa loo baahanya inaan dadkayga nolol sameyn. Salabangaal iyo ina gaafadhiyo, ina reeraaya, ina baastariyo, ina kahaniyo, ina tuug, carruurtayada mustaqbalkooda ka welweli maaya. Iyo Buur Madow iyo wax lamida iyo Suldaan Jaanjaan iyo Suldaan Sawaab iyo shirkadda Damal iyo dadkan waxa weeye qawlaysatada isdaba yaacaya iyo ina Xaashi iyo Xunba Weyn iyo Kabayar, carruurtayada mustaqbalkooda kuma maqna. Carruurtayada mustaqbalkooda waxay u baahan yihiin kuwii talada ka talin jiray inay ka taliyaan oo la badbaadiyey, dadkeenna laga saaro saboolnimada laga saaro. War waxaasoo khayraadoo Ilaahayna siiyey baynu ku fadhinaa, dhulkeenu ku fadhiyaa, waana gaajoonayna, maalin walba raxmad baynu isla dhacayna. Habar Jeclayo Dhulbaanta waxay noqdeen Juxa ninkii laanka uu ku fadhiyey gudinta la dhici jiray ee labadiblaha looga hayn jiray loo jeer waa isku goyn geedka baynu noqon. Innagoo waxaasoo qaniimadii dhulkeenna ka buuxaan oo inoo yaallaan, sidee baa waxa weeye labada sharmuutee Garoowe iyo Hargeysa kala fadhiyaa, sidee baa innaga inoogu ciyaaran, maskaxda inooga cuno? Waa inaynu dekadda Karin samaysano, waa inaynu ceelka shidaalka Holhol bamka saarano, waa inaynu hubbaro iminka ka dalbanno Iiraan ka dalbanno, waa inaynu Iiraan iyo Ruushka badda waxaanu leenahay aniguna aanu soo dejisanno, waa inaynu buuraheenna si toosa u qodanno, market la doonanno, waa inaynu ka shaqeyno nabadgelyadeenna iyo horumarka iyo caafimaadkeena iyo waxbarashadeenna. Dowladda federaalka haddii wax lagu biirinayana, inagoo statekeenna ah oo sharaf la, waa inaynu tagno, fadhiisano oo isku duuban. Samaroon iyo Habar walba isku duubanta. Waxay Habar Jeclaya Dhulbaanta loo kala waday reer, loo kala waday reer Hargeysa u kala wadaan. Maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha? Aniga ninka Habar Jecle caloosha buuran ee Hargeysa jooga ee guriga $3,000 ku jira, hooyadii wasaanu aqaana, uma aqaana Habar Jeclo. Markay carruurtayda iyo dadkayga deegaankayga kuma dareen. Ninka Qorlugu jooga waxa inanka Qorlugu jooga ee kancadu madax ka cunayso ee aan go'a sare haysan, xabaddana loo qayday, dadkay xoolaha wada daaqsanayeen, waxa weye xabaddu ay dhex taalo. Ma waxaa matala ninka Hargeysa jiifa ee tuugga baa matala? Ma matalo. Waa inaynu wada hadallo. Marka wixii maqlayee dareen lahow, anigu Eastland baa layidhaha meeshan waqooyi bari waa Eastland baa layidhaha, nimanka waqooyi galbeedna waxaa la yidhahdaa Westland baa layidhaha. Wixii reer Eastlandow soo baydha, aynu wada hadallo. Consensuskii wadahadalkii oo ay kow ka tahay horta nabadgelyo bilaa shuruuda inaynu helo, badbaadina carruurteenna. Qiyaamaha waa laynaga waraysanayaa. Wallaahi kuwa masaajidada ku tukanayo naar baa ka tukanaysaa inaydan wallaahi Islaamku sheegan karin, iyadoo dadkiina aanay isu tallaabi karin oo aanay hooyada ubadkeedii soo eegi karin oo aanu abtigu carruurtiisii rajada ahaa ka wardooni karin, inaa idinkuna tirahaan salaadii jimcaynu galana maxaadarootaan intaa xulbad ka dherigtaan. Waa business, salaad maaha. Annagaa idiin sheegayna Habar Jeclay Dhulbaanta labadii maana idiin sheegay. Waa inaynu nabad bilaa shuruuda qaadano wey, waa inaynu doono nabadda. Adeerow, nin waliba gobolkiisa wuu suntaday, Dhulbaanta gobolkiisii wuu suntaday. Dhulbaante gobolkiisi iyo deegaankiisa wuu suntaday. Habar Jeclo, idinku dhulkiinni ma waxaa ku wareejiseen reer Hargeysa? Ile kaanu aragnay aanu subxaanakana Habar Jecle markuu Buurta Shiikh ka degaabuu waxaabuu isu qaadanayaaba inuu Siligii Mexico ka dhacay oo Maraykan galay. Waar dhulkanaa leedihiin iyo sharafkan iyo dahabkan iyo badahan iyo kalluunkan miyaydaan arkay? Miyaa laydin taago idinkana axbaabtii Oromada wax laydinka soo qabto waa laydin fuurari. Ina moogo waxa weeye suuqa Shiraaqle hadhuudh hadhuudh ka cashuurayay iyo riyo weyd oo laga keenay Dhaboloq baa idinkula reer bariga oo magaalada yada ka baxa. Yacni inaa khasnaastiin baa la ogaaday. Waxaa la yacni waa fashilantay. Ninka Habar Jeclo inuu feelgaroobay waa inuu sugaado wey. Hantidiisii iyo buurihiisii iyo dahabkiisii baa kuwana, dadkiisina way gaajoonayaan, waa bilaakabo. Waxaana loo niikinayaa maalin walbana nin Hargeysa joogay, nin Gabiila jooga loo niikinaya, nin Boorama jooga. Ha, Abu Khaliifa ayidhi, wuxuu yidhi ciidankiina 10 10 dollar baan idinku kordhinay walaal. Ha, war idinku miyaydan ciidan isqorin? Isma qoraan de waxa weeye suudhalbaystaan oo dadkayna maamulaya wey. Ha, wixii mucaawimahana waxa weeye barigaa gaaja, galbeedkaa gaaja ka jirta. Ha, xaggaa iyo Booramaha loo qaado mucaawimada. Waayo annaga maxaa naloo soo xabaalaha dee walaal, badsada xabaalaha. Ha, qabriyada gala Habar Jeclo bilaa shuruud. Ha, qaranka qaranka habarta buuran. Ha, afka siiyada saa ugu dhiga. Baasaboorka lagu safraa waa kii Soomaaliya. Sharaa'igadeena tijaartoodu Xamar bay ku nooshay, waa la kala shaqaysanay dunida. Waa Habar Jeclo cidlada taagan maxaa leeyahay? War reerkan aabbihi wasaa bay waa in loo taliya wey, waa inaan wada hadalla wey. Adeer, anigu waxaan ka soo jeedaa qoyskii buuraha idinka soo rogay ee waxa weeye suxullada ku soo murxeen inaad bannaanada iyo dadka u timaadaan. Waa inay maqashaan markana doo talada, waa inay maqashaan. Dagaal aynu Dhulbahanta la gallaa wax macnaa oo uu samaynayo oo inoogu dhex jiraa ma jirto. Taariikh madow iyo baal madow weyn kuwa waayeelkay ka soo taliyeen naclad ha korto. Haddaan idin sheegi, waa inaynu caruurteen iyo daaqeen iyo dadkeen iyo ismadhaxashada amnigeeda waa inaynu ka shaqayno wey. Ta munaasibka ahi waa fardal cayn jannada lagu gelayo kastoo Habar Jeclaha. Wallaahi baydaan masaajidada ku tukanayna naar baa wallaahi u jaasaysaana inaydan salaad tukanayn haddaydan nabadgelyada dadkiin iyo deegaankiina ka shaqayn. Haddaan runta idin sheegi, adeeru labadeenna tuube shidaalka ah holhol baaba inaga badan iyo buuraha Habar Jeclo ee ablaakabaha ku dul saarantiin, khayraadka inoogu jiraa inaga badanba. Kalluunna waa haysanaa, badna waa haysanaa. Waxaanaynu reer Gabiley iyo reer Wajaale ugu warwareegayna maxaa la yidhaha inoo hayaan? Maxay waa ku salaamayaa Cabdisalaam. War kanaalkan ku xidhnaada Eastland baa layidhahaa. Waqooyi bira haddaa maqashan waa Eastland. Dhulkii waa inaga shisheeya, tareenaynu samaysan karnaa, waa dharginaa labadeennaa baloog oo aynu hadda beebka saarno. Habar Jecliya Dhulbaanta intay isu yimaadaan ay faataxaystaan oo ciidamadeena aynu isku darsanno, inaan cid banba dhegaysan baa wax walba inooga badan, inaga badan. Karin baynu ka rogaynaa, dekadaynu wada dhisanaynaa. Hadda inamada taraaglayaasha ee Dhulbaanta ee Maraykanka joogow, lacagta aynu rasaasta iska siinayna iyo Habar Jecle aynu rasaasta carruurteenna ugu qaybinayno, war maskaxdeena aan ka shaqaysiino oo aan dekadaynu leenahay oo dhulkan badda ah ee Habar Jecla fadhido aan ka samayno deked. Warsangelaynaan baryan, Majeerteen baynaan baryan, Habara walbaynaan baryan. Dekedeennaynu wax kala soo degaynaa. Ganacsigeenna ninkii heegaala joogaa waa inuu Caynaba kaansado, laamiga Buuhoodle waa in loo saaro Qorlugud. Waa inaynu inagu isnafaqayno, dhagaxeenna waa inaynu inagu iibsano. Gusuqtu Jacfar maca Haaruun, wixii kalena meeshay doonayaan hooyadooda ha isku wasay. Maxaa inaga galay? Maxaa inaga galay? War waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.